The man named Liban Ali Yaro used his power to scam and take this piece of land for himself and his brother.
Hal sanayna jaamacadda dhigaysa, hal sanay jaamacadda wata ummadday dhigaysa iyada. Haa, jaamacadday dhigtaa ummadda.
Waa Iimaan Muxsin Xasan oo cabasho ka ah burburin ay sheegtay in gurigeedii lagu sameeyey, weliba lagu jirdilay iyada oo ku sugan inta ciidan loo soo diray. Qoyska Raashi Xuseen Mursal oo caan ka ah degmada Xamar Jajab ayaa ka cabanaya in gurigooda oo ku yaalla Bunda Koowaad si sharci darro ah looga burburiyey. Waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaana saraakiisha ugu sarreeya ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaana la hadlay qoyska reer Sheekh Xuseen Mursal oo ay ka mid tahay Iimaan Muxsin Xasan, oo iyada iyo walaasheed Samiira ay wada leeyihiin gurigan la dumiyey, laakiin nin sita warqado uu sheegay in fulin loogu soo qoray oo ciidan geliyey maalinimadii shalay, islamarkaana lagu hor jirdilay. Waxaa ugu horreyna la hadlay Samiira iyo hooyadeed oo ka warbixinaya lahaanshiyaha gurigan iyo tacaddiga ay tabanayaan.
Today I am fighting for my home.
Maanta waxaan u dagaalamayaa gurigayga.
I am fighting for my rights. I am fighting
Waxaan u dagaalamayaa xuquuqdeyda. Waxaanan u dagaalamayaa cadaalad. Gurigan waa gurigayga oo annagu hab sharciyan aan ku iibsanay, weliba lacagtii aan u dadaalnay oo aan dhididkayaga kaga shaqaysanay. Shalay waxaa gurigayaga burburiyey rag aan maxkamad soo marin oo aan sifo sharci ah u haysan in ay gurigeenna burburiyaan.
The man named Liban Ali Yaro used his power to scam
Nin magaciisu yahay Liibaan Cali Yarow ayaa awooddiisa noo isticmaalay si dhulkan isaga iyo walaalkiis ay ula wareegaan. Waxaan haynaa sawirkiisa, waanan garanaynaa.
He is. They have no rights to my home.
Wax xuquuq ah kuma laha gurigayaga.
We legally bought this land and we have our papers.
Annaga ayaa sharci ku iibsanay dhulkan, waraaqaha saxda ahna haysta.
I sat right there. Happened. Whilst I was recording the demolition of our home, a police officer attacked me and ripped my phone from my hand.
Intaas kadib, aniga oo duubaya burburinta guriga, booliis ayaa isoo weeraray, taleefankeygana iiga qaaday si xoog leh, iyagoo si xoogan ii kala tuuray aniga iyo hooyo.
They mocked me and they mocked my mother. We felt powerless. I was shaken and scared.
Waxaanan dareemnay inaan awood la'aan nahay.
I was abused in my own country.
Waxaan noqday mid naxdin iyo cabsi gashay. Dalkayga ayaa la igu dhibaateeyey. Waxaan halkan u imid in aan jaamacad ka dhigo, aniga oo shaqooyin kale iska diiday si dalkayga aan u caawiyo.
So that I could help my country. I wasn't born in Somalia. I've come from London to learn more about my culture and my people.
Anigu Soomaaliya kuma dhalan. Waxaan ka imid London si aan dhaqankayga iyo dadkayga u barto. Laakiin markii aan halkan imid, waxaan arkay burbur iyo musuq maasuq baahsan oo ka dhex jira hay-adaha dowladda oo u oggolaaday waxyaalahan inay dhacaan.
Institutions that allow this to happen. Please, I hope the Somali community can see this and stand with us.
Fadlan, waxaan rajeynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay arrintani arkaan oo ayna garab istaagaan si aan iskaga qabanno dulmiga. Waa in aan si midaysan u wada soconno si aan uga hortagno awoodda xadgudubka iyo takoorka.
Our homes are our homes, and I'm asking for my mothers, fathers, brothers and sisters to stand
Guryahanna waa guryahayaga. Waxaan maanta ka codsanaynaa hooyooyinka, aabbayaasha, wiilasha iyo gabdhaha walaaladay ah inayna garab istaagaan.
mothers, fathers, brothers and sisters to stand with me today.
Oo Ingiriiskaan deganaa, qurbo ku noolaan ahay. Waan soo guuray, hooyadayoo 100 jiraan wataa oo waayeela waddankayga u soo noqday. Ilmahayga Yurub ku dhashay aan keenay ayagoo af Soomaali aqoonin. Waddankii gurigayga aan ku noolaa oo hooyaday 100 jir aan ku haysto ayaa laygu kordumiyey. Markaan maxkamadihii istaagayna waxaa lay dhahay meel alle meel fulin ay ka imaatay meelay tahay ma aha, ma jirto. Afarta geesita layga mara ayaa shalay suuqan laygu jiijiiday. Xildhibaanadaynaan u wacday. Waxaan idhi hala i tixgeliyo, hooyo muwaadilaan ahay, waddankaygaan joogaa, qurbaan ku noolaa 40 sano, waa ka soo hoyday, 65 jiraan ahay. Inaan waddankayga ku dhinto aan u imid, ilmahaygan ay wax baraan wax ayaan u soo qaaday dagaalkaasoo jira. Waan ku faraxsanahay. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa oo ugu sarreeya madaxweynaha oo ra'iisul wasaaraha ku xigo, Injineer Caddow hadduu dhinto adaan dhimaninaad leedahay. Walaashiisoo 100 jiraa shalay la jiijiiday. Ma fahantay? Qabiil ma rabno, dagaalna ma rabno, hanala soo gaaro maxkamadda, hana ogaada. Maxaan ugu haysta ninka maxkamadda ugu horeeya ayaa walaalkiis guriga ku qorto iga dhacaayo, gurigan iga jijibinayo. Waa la iisoo xukumuu leeyahay. Xukuumaddina warqaddii aawe oo lagu soo xukumay oo jabinta aawe warqadda markaan ahna waa noola diiday. Meel kasta waa geli weyne. Shalay hataa intaas yar waxaa naga fujisoo noo reebtay xildhibaanada ayaa u dhigtay lugta oo meesha annagoo nalagu jiijiidayo.
Marka waxaan codsanaynaa in xaquuqdayna aan helno. Muwaadin Soomaaliya nahay, waddamo kale qurbo ku soo noolnay, waddankayna u imaanay inaan ku baahi baxno oon degno. Haddii nalaga sii eriyo soo dhibaato maaha. Waxaan codsanaynaa maxkamadaha nimanka haysto oo isu soo dhiidhiibay oo kala dhuudhuuntay inay xaqaynana siiyaan. Xaqayna rabnaa, dagaal ma rabno, idig ma rabno, xaqayna rabnaa bes. Waana kaa Samiiro iyo Cumar, waa taa Samiiro Cumar Sheekh Xuseen iyo waxaa ku qoran Samiiro, waa ka magacyada, labada magac mujeedin waa ujeedin.
Intaas kadib odayaasha dhaqanka ee xaafadda iyo sidoo kale ehelada dhibanayaasha ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Waxaa noola yimid askaraa noo timid, niman booliis oo dhallinyaraa noo yimid. Dadkii degganaa guriga ayay handadeen, furayaashay ka qaateen, gurigana si deg deg ugu guura yidhaahdeen, alaabtiina bannaankay ka saareen. Annaga markay arrintaas dhacday waa baxnay, saldhigga degmada Xamar Jajab baan tagnay, maaragtay taliyaha waa wacnay. Waxay noo sheegtay warqadda fulinta inaana ayada haynin, laakiin inay maaragtay shaqadaas ay qabato aa loo soo diray. Waxaan codsannay annaga marka maxkamaddaan tagnay, waxaan codsannay in maaragtay guri marka la xukumaayo waa in 10 maalmood la siiyaa marka ugu horrayso. 10 maalmood in la siiyo waa nalama siinin, annaga nalama soo ogeysiinin. Ninkaan guriga lahayn oon laga xukumin laftinkiisa cid u yeertay ma jirto oo maxkamadda ugu yeerto oo dacwadan ugu yeerto guriga waa lagaa fuli la yidhi. Idan marka annaga waxaan tagnay maxkamadda, maxay ahaydee, cabashaan geysannay, dukumiintigii sabtiyaan geynay. Sabtii dukumiintiga aan geynay, axadoo shalay ahayd waxaa la yidhi kii shalay mid kale keena. Waa tagnay, guddoomiyihii maxkamadda ninkii xukumay oo qoraalka uu ka soo baxay xafiiskuu ka maqnaa. Annaga marka guriginagii oo la jibiyey oo maaragtay ayaan u nimid. Waxaan damacnay haaba la jibiye inaan sawir ka qaadanno. Gabadhaas yaraad u jeeddaan oo maaragtay si ayadaba sheeganaysa Yurub ku dhalatay, Yurubna ku soo kortay, weligeedna aan Soomaaliya yimid, laakiin u timaaday meeshaan inay dadkeeda iyo dhaqankeeda ay ku barato, dadkeedana ay caawiso, wax barto. Ciidamadii shalay joogay qadaadkay ka qabteen, teleefoonkani way ka qaateen. Waa wax lala yaabo. Marka arrintaas nagu dhacday, annaga waxaan ogaanay marka arrintan gacan kale inay ka dambayso oo dadka wax jibinaya inay shaqo ku lahayn. Nin la yidhi maaragtay haddii Ilaahay ku idmahayo ciidamada maaragtay, haddii Ilaahay ku idmahayo maxkamadda ayuu maaragtay u sarreeyaa la leeyahay, ayaa maaragtay haddii Ilaahay ku idmahaya ayaa ka dambeeya oo daaha dabadiisa jooga. Meesha markaan imaadnayna ciidamadii laftikooda way noo sheegeen, dadka waddada taagnaayna way noo sheegeen arrinkaasi.
Gurigan la dumiyey oo dhibaatadaa loo geystay reerka iskale odagoodii anigoo ah, waxaan leenahaa oon codsanaynaa dowladda federaalka ka codsanaynaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada talisyada ciidamada qalabka sida oo taliyaha biliisku ugu horreeyo. Waxaad wakiil ka tihiin shacabka aad wakiilka ka tihiin baan ka midnaha. Ma rabno inaan cidna dulminno. Dowladda dadka taageersan baan nahay oo shacabka u ah, laakiin waa nala dulmiyey. Waxaa nala ku dulmiyey xaquuqdaan annagu lahayn baa nala ku dulmiyey. Guryahannagii oon deggannahay in ciidamo nala ku soo shubo oo dadkii degganaa argagax lagu rido oo la kala tuuro, dadkii iska lahaa guriga markay yimideenna in la afduubo la isku daye, waxa samaynahayana ciidamada qalabka sida ay yihiin. Arrinta gurigaas mas'uuliyadda ka dambaysana dad mas'uuliyiinah oo qaranka mas'uuliyiin u ahaa ka dambeeya oo gadaal ka taagan. Markii loo baahdo waa sheegaynaa magacooda, laakiin waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, madaxweyne, ummaddii aad u dhaaratay mas'uulkana aad ka ahayd, dan guudoo la burburinahayo waa ogayn, laakiin dantii khaaska ahayd in loogu dugaalo danta guud oo shakhsiyaad mas'uuliyiinhu ay ku sameeyaan burburin iyo baabbi'in annaga dadkanagii iyo guryahannagii, waxaan qaadan karna ma aha. Arrintaas si degdega inaad u soo faragelisa madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadaba waxaan leenahay arrintaas si degdega ha loo soo farageliyo oo waxa laga qabto.
Waxaan nahay gurigan la damiyey odayaashiisii baan nahay oo lagu xadgudbay dad shacabe oo masaakiin oo guri deggan oon dacwo laga qaadin oon la warsan. Dadka markii oo wax laysku qabsado Labada qoloba waa la waca oo dacwaa loo qaadaa, dacwo lagama qaadin, arrintooda lama gelin. Waxaan isleeyahay arrintaasu waxaa layidhi culummo loo masala xumeeyey waa malahabaawdaa baa layidhi. Gurigan waxaan isleeyahay in malahabaaw lagu dumiyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, maxkamadaha iyo in allayaalihi intay arrintaas shaqo ku leh in la dulmay dadkii gurigan lahaa oon odayaasha u nahay, la dulmay hantidoodii iyadoon laga dacwo gelinin. Dad sheeganaya wakiilo aan ka nahay, dad dhahayaa warqadda ku qoran, waxaa ku qoran dad aana ku qornayn baa laga dumiyaa laleeyahay, oo maqa guriga aan ku qornayn baa laleeyahay ayagaa laga dumiyey. Mataqaana dadka laga dumiyey waxay ku qoran yihiin dukumiintiga, sabarloogay ku qoran yihiin. Hadda ka horaa laisla dacwoodi, waa loo xukumay, ayagaa iskale gurigooda dukumiintigu leeyahay. Gardaraa lagu maagay. Waa inay dowladda arrintaas soo farageliso. Hadday maxkamadda qalad loo sheegay, qaladkaas waa inay ka noqoto, dacwadaas waa in dib loo galo oo la fiiriyo. Waxaan dhihi lahayn arrintaas waa lagu fududaaday, waana lagu xadgudbay. Haddaan odayaashii nahay, shacabkeenniyaa lagu xadgudbay, dacwaan nahay, cabashaan nahay, waa in wax laga qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdixafiid Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.